Shir ballaaran oo lagu taageerayo go'aankii odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Udub ayaa lagu qabtay magaalada London. Shirkiina wuxuu u dhacay sida aad arki doontaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno arrimihii kasoo yeeray magaalada Muqdisho, kuwaas oo runtii ku wajahnaa, waxay ku wajahnaayeen arrimaha Udubland ayay ku wajahnaayeen. Odayaashii way hadleen, waxay yidhaahdeen annagu waxaanu yacni aada uga soo horjeednaa maamulka yacni Udubland ayaanu kasoo horjeednaa ayay yidhahdeen. Maanta halkan waxaa ku dhan beesha dadka ku abtirsada Udubland, kuwaas oo yacni degan waddankan UK. Waxaa halka ila fadhiya maanta Xaaji Abukar Ibraahim oo ah duqa beesha Biyamaal ee UK. Runtii odayaashaas waanu ayeedsannahay waxa ay ku hadleen, waana wax xaq ah. Haddana waxaa hadalka iiga dambeynayo Xaaji Abukar Ibraahim oo ah duqa beesha Biyamaal ee UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin rag iyo haween wixii halkaa iskugu yimid. Udubland ayaa anaga taageerada nahay habeen iyo maalin. Taageerada waxay ku saabsan tahay odayaasha beesha Biimaal oo 21-ka sano hoggaan u ahaa jiray dowlad la-aanta, hoggaan u ahaa jiray beesha Biimaal. Warkii ay qaraarkii ay kasoo saareen ayaa anagana taageersanay. Waxayna casileen madaxweynihii Mudane Cabdullaahi, Mudane Ibraahim Cabdullaahi Cadow way casileen. Anagana waxaan ku taageernay saas oo kale aan ku taageernay. Beesha Biimaal ayay u taallaa madaxweyne ay dooranayaan, ninkay soo xulinayso ayay u taallaa. Sidii odayaasha ay u rideen ayaa anagana u ridnay haddaan nahay reer UK. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniguna aan ahay magacayga Xuseen Maxamed Xasan. Waxa aanu support garaynayna waxa ay shacbigu rabaan, waxa ay dadweynuhu rabaan ayaan mar walba anagu aanu majority-ga ayaanu support garaynaa. Marka wixii odayaashu ay rabaan iyo dadka bulshada Biyamaal u taliya ay rabaan ayaanu mar walba diyaar la nahay inaanu support garayno, oo ah dimuqraadiyadda guddoonka dhexe. Marka haddii aanu soo qaadanana, waxaan u rajaynaynaa wixii kale soo doortaana, iyagu iskooda soo doortaana, in aanu isberber taagi doono oo aanu la shaqayn doono. Dadka reer UK na waxaan u rajaynayaa in iyaguna sidaasi ay ku support gareeyaan dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda ku abtirsata Udubland meel allaale meesha ay joogaan waa salaan diiran ayaa u diraa. Waxaad ogaateen haddaan nahay reer Udubland, beesha reer Udubland, jaaliyadaha UK, waa Udubland, waa meeshii lagu caleema saaray UK. Haddana bal si kasta ha ahaato, waxaan rajahaynaa madaxweynihii Ibraahim Cabdulaahi Cadow intiisa ay dhammaatay, insha Allah biidn illahi alkariim, madaxweyne cusubna maanta Udubland oo wada jir gees dunida gees meel kala meel allaal meesha ay ka joogaan ay kasoo wada doori doonaan oo banaanka lasoo saari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan u dhiibaynaa guddoomiyaha dhalinyarada UK, kaas oo runtii ah ninka keliya ee qabanqaabiyey ama isku dubariday doorashadii hore ee Ibraahim Cadow la dooranayay, ahna nin yacni meel weyn Soomaalida aada iyo aad UK u deganay u taqaano, Bashiir Shiine. Haddana isaga ayaa microfoonka qabanayo.
Anigoo ah Bashiir Mahasha Ciise, waxaan mahad iyo hambalyo usoo jeedinaya dhammaan beesha ku abtirsa Udubland. Intaa kadib halkan waxaa iskugu nimid shir conference oona ku taageerino arrintii odayaashii Biyamaal ay ku casileen Ibraahim Cadow ee Muqdisho, arrintaas oo annagana aan ku ayiidsannahay, taas oo wixii ka dambeeya madaxweyne iyo maaragtay maamul dhan Udubland ee u maaragtay madax bannaan tahay beesha Biyamaal. Intaa marka waxaan ku darayaa, annaga haddaanu nahay dhalinyartii UK ee shalay Udubland dhistay, maamulkii iyo madaxweynihii aan dhisnay, haddii hawshii aan u dhiibnay beeshi ay wax ka qaban waayeen, Choice iyo dimuqraadiya waxay dhigaysaa inaanu bedelno, maadaama odayaashii, cuqaashii, culimmadii, waxgaradkii ay garteen. Annaguna maanta waa ku taageersanahay. Laga bilaabo maanta Ibraahim Cadow annagu nama matalo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala, runtii meesha maanta waxaa isugu yimid haween, dhalinyaro, odayaal, beel dhaqameedyo, aqoon-yahan, dhammaan waxay isugu yimaadeen maanta halkan hoolka. Marka kolley Udubland waxaan rajaynaynaa inay tahay gobolka keliya ee Soomaaliya maanta yacni udub dhexaadka u ah, udub dhexaadka kaas oo ah yacni Soomaaliya maanta meesha keliya ee lagu dadkoo dhan ay ku hiranayaan ayaan u aragnaa inuu yahay udub dhexaadkii. Marka runtii maadaama udub dhexaad uu yahay, lagama maarmo in la helo nin adag oo hoggaankaas qaban kara, in la helo lagama maarmo. Marka maadaama aan dhinac walba ka fiirinay, odayaashii tashiyo badan ay dhacday, waxaan lasmeel dhigay in la ayido waxa ka soo baxay magaalada Muqdisho, in la ayido, kaas oo runtii ah waxtar aada iyo aada u weyn. Waxay u taallaa dhisidda dambe ee aan soo dhisan doono madaxweyne ama baarlamaan ama golo yacni wadatashi, waxay u taallaa beesha ayay u taallaa Udubland, beesheedii ayay u taallaa. Waxaana runtii ku tala jirnaa insha Allahu tacaala muddo dhow in la heli doono hoggaankii runta ahaa ee gaarsiin lahaa yacni booska aan maanta raadinayno, ninkii gaarsiin lahaa.
Horta xalay waa dhegaysanaynay idaacadda odayaalkii. Odayaalkaasna meesha un jiraano ninka hadda yani madaxweynaha laga yani nama mas'ala la leeyahay. Shalay waxa doortay waxay ahaayeen odayaalkaas, haddana waxaa wax dooro karo un haddina odayaalkii iyo shacabkii. Marka ninka odayga oo hadda la casili asuu naftigiisa hadda wax loo dhima ma jiro. Waxaase jiro haddii sidaas la yiri inuu sidiisaas ku ekaado oo asuna shacabkaas ka mid noqdo oo mataqaanaa sidii wadankii mataqaanaa meesha waa dhulka hadda meesha hadda maanta oo yani oo Udubland laga sameeyey waa dhulka Soomaaliya oo dhan oo barwaaqada u ah. Marka wax dhulkaas oo dhan inankoo idin yahay yacni moolamaad hase ahaatee waxaa jiro odayaalkaas waxay raaceen le un had iyo jeer baa nin wax loo dhimo ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan yacni aan usoo bandhigaynaa oo kale in yacni mar dhow insha Allahu tacaala uu dhici doono shir guud oo beesha ee waddanka UK, kaasoo aan rajeynayno in sanadkan intuusan dhammaan inuu dhaco. Marka sidaas daraaddeed ka qaybgal wanaagsan iyo is aragti dambe oo xiisale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Hambali, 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 hambali.